Shacabka ku dhaqan degmada Wadamago ayaa maanta waxay qabsadeen munaasabad ballaadhan oo ay ku taageerayaan guushii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo hooyey socdaalkii uu ku tegey waddanka Guinea. Munaasabadan ay ku taageerayaan shacabka reer Wadaamago madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland socdaalka uu ku tegey waddanka Guinea oo aanay u kala hadhin cuqaasha, waxgaradka, culimadiinta, haweenka, isboortiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Wadamago Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho, xildhibaano, haween iyo waxgarad kale, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Boogaadino safarkii madaxweynaha ee ugu baxay dalka Guinea ee galbeedka Afrika oo si maqaam ugu sarreeya dal la intiraafsan yahay loogu soo dhoweeyey dalka Guinea. Waxaanu baaq u diraynaa communitiga bulshaweynta Guinea, madaxweynahooda, xukuumadda, boogaadinaynaa sidii kaliya laabka lahayd ee gacaltooyo ee madaxweynenimo ee lagu soo dhoweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wadaamago waa magaalooyinka taariikhiga ah. Waxaa maamulka Muqdisho aanu leenahay ka sawirta shuruucda degmada Wadamago oo ahayd magaalooyinkii halganka soo maray oo u taagan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Isu soo baxeennan maanta iyo qadiyaddeennu waxay daaran tahay safarkii madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey dalka Guinea ee sida maaqaamka saraa loogu soo dhoweeyey. Taageerada aynu hayno dalka Guinea iyo kalsoonida madaxweynaheenna aynu ka qabno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida uu hogaaminayo ee ku tegay dalka Guinea ayaanu taageero buuxa uga muujinaynaa halkan. Haddii aanu nahay degmada Wadamago ee gobolka Saraar ka tirsan, taageero buuxda oo kal iyo gacayn labaanu uga muujinaynaa.
Waxa weeyaan annagu sidaa waxaanu ku midaysannahay madaxweynaha iyaga iyo calanka iyaga iyo jamhuuriyadda iyada, taasaanu ka midaysannahay. Xamar waanu kala guurno, haddii reer u kala guuraan oo nina bari u guuro, nina galbeed u guuro, waa sidaa u kala guureen.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada isboortiska degmada Wadamago, waxaan halkan isugu nimi ambaan isugu soo baxnay haddii aan nahay bulshaweynta reer Wadaamago inaannu ku muujinno dareenkayaga ah sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loogu soo dhameeyey waddanka ka tirsan galbeedka Afrika ee Guinea. Runtii waxaa la odhan karaa waxay ka mid tahay guulahay Somaliland gaadhay.
Waxaan halkaa u dhaafayaa, waxaa leeyahay tiirsaba daryeela walaalkiina tiirsha dowladda Soomaaliya ee Qarmaajow madaxda u yahay ee Xamar ka talisa ee maalin walba dadka sida kalluunka mishiinka qaraxa ugu samaynaysa. Horta dadka miyaa la cunaa? Waxaan u malaynayaa markay googo'an baa tallaagada lagu gurtaayo la cunaa. Annagu dhiiggiinna ma jeclin, dhibashadiinna ma jeclin, agoomihiinna ma jeclin, walaalaha baa tihiin. Ilaahay maamulka xuneedi haysta Ilaahay ha idinka kor qaado.
Waxaan halkan hambalyo uga daranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guushii caalamiga ahayd ee uu ka soo hoyey galbeedka qaaradda Afrika, waddanka Guinea.
Aanu weliba aanu ku dhiiri gelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay halkaa ka sii wad, shacabkaaga iyo dadweynuhuba waa ku taageersan yihiin, waanu kula garab taagannahay horumarka aad dalka ku waddo, waana wixii lagu doortay shacabka reer Xamar ama Soomaaliyaba. Annagu shacabka waxaanu haynaa ma jirto, waxaanu leenahay laba wadan baanu leenahay. Colaaddii Siyaad Barre dhigay baa ilaa hadda Soomaaliya laga dheeyayaa. Maantana hadduu inadeerkii colaad kala keeno, waxa weeye Soomaalidu halkii unbay sii kala maraysaa baan leenahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Wadamago, gobolka Saraar.